Munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen gudoomiyihii hore degmada Boon Maxamed Aadan Xuseen iyo sidoo kale gudoomiyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay Sakariya Abiib ayaa maanta ka qabsoontay degmada Boon ee gobolka Salal, kadib markii wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland usoo magacaabay guddoomiye cusub degmadaasi iyo sidoo kale ku-xigeen iyo xogayaha fulinta ee degmadaasi. Munaasabadani xilka kula kala wareegayeen labadani mas-uul ayaa waxaa kasoo qayb galay barasaab ku-xigeenka gobolka Salal, madax dhaqameed iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Munaasabadani oo hadallo kala duwan laga soo jeediyey ayaa waxay u dhignaayeen sida tan.
Boon ku dhashay ayay kalahay waxa wax lagu kala wareegayahay, subag weel ku daatay sina uma xumaadaa la yidhi. Waa inankiinni baa ka wareegay, inan kalea loo wareejay.
Ilaahay siiyo ka cusubna, Ilaahay ha u dhib yareeyo. Horta waa culays waxa laguu dhiibay, ma aha wax lacag looma dhiibin mana oo waxaad arki lahaydeen lacag iminka la wareejinayo.
Kuu ducaynaynaa maayirka soo socda ee Sakariya Abiib Aw Aadan, isagana waxaannu leenahay soo dhowow, xilku waa wareegto.
Degmadiinna hore u mariya, laamayda bara, toombalaanka magaalada saxa ee dhinac walba hore uga mariya, maadaama aad maskaxdii dhallinyaro ay idinku jirtee shabaabnimo, degmadana dadkii u dhashay aad tihiin. Waxaan idinka rajaynaynaa inaad degmada hore u marisaan.
Sidii qolada hore ula shaqaysay ula shaqeeya. Waxa kaloo idiin soo dhow waddaa idiin soo socota, Ilaahay dabkii inay caasimaddii noqoto Boon. Waxaan u malayaa muddo dhow jagooyinkaba la kala heli maayo, hablahana la kala heli maayo, beeraha Boonna la kala heli maaye. Nin wallowba sii samayso meel cusub iyo inan cusub iyo haddana inan cusub sii samaysaan leh.
Waxaan leeyahay maayirkii hore, waxaan leeyahay maayir, waad mahadsan tahay howlaha badan eed u soo qabatay markaa waddankaaga aad u qabatay, dadkaaga aad u qabatay, bulshadaada aad u qabatay. Waxaanan kuu rajaynayaa insha Allahu biidni Illaahi kariim khayr badan.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyihii hore degmada Boon iyo sidoo kale gudoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay degmadaasi.
Caddayn xil wareejineed oo maamul. Waxaan ku wareejinayaa maamulka cusub ee degmada Boon oo loo soo magacaabay wixii aannu mas-uuliyadda uga haynay dawladda iyo dadweynaha. Inanka xilka loo dhiibayo guddoomiyaha cusub waa inan aniga aanu jaar nahay, aannu meel ku wada dhalannay, aannu isku soo akornay. Marka xaqiiqada laga hadlo, waa inan maanta iga maskax wanaagsan oo dee iga da'yar oo yaraantiisii garanayo. Waxa weeye xilkaan ku wareejinayo Ilaahay ha u fududeeyo.
Aniguna ma jecli inaan in badan sii hadlo, laakiin waxaynu ku ballamaynaa wax wada qabsi iyo iskaashi iyo inaynu wada guurno dhanka horumarka. Anna laygama filayo kumana kici doono kolley kala qaybsanaan, laakiin sidii aad awalba ii taqaaneen, dee arrimaha bulshada in badan baan ka soo shaqaynaynay, waxaannu ku soo wadnay un midnimo. Imakii haatanna haddii Ilaahay idmo waxay noqon doontaa uun sidii awalba aynuu wada shaqaynaynay. Siina badin maayo, waxaan hadalka ku soo wareejinayaa badhasaabkii gobolka, badhasaab ku-xigeenkii gobolka.
Gudoomiyihii hore ee degmada Boonna runtii wuxuu qabtay ma laha abaalmarin kuma laha. Waxaan leenahay jasaakallahu khayr, waa waajibkiisii. Ka dambe ee soo socda Sakariya Abiiba Waadanna runtii waxaan malaynayaa isaguna inta ka dhiman ayuu sii dhammaystiri doonaa. Gacmo furan baan ku soo dhowaynaynaa labada maamul, xogayaha iyo guddoomiye ku-xigeenkaba, Mustafe iyo Cumarba. Waxaan leenahay tiim aad u shaqeeya oo wanaagsan, Ilaahay idinka dhigo.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.